War deg deg ah: ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo, iyadoo Aadan Madoobe uu halis ugu jiro inuu gacanta u galo kooxda Cabdicasiis Lafta Gareen. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sida Lafta Gareen ay ugu suurto gashay in ciidamadiisa ay gudaha u galaan qeybo ka mid ah Baydhabo. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa baneeyey difaacyadoodii duleedka Baydhabo, iyadoona ciidamada Lafta Gareen ay halkaasi ka soo galeen magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda hadda ka taagan magaaladaasi. Aadan Madoobe dhinac kasta waa looga adkaaday. Xalayna Cabdicasiis Lafta Gareen kooxdiisa ayaa ka jabsaday bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Haddana qaybo ka mid ah magaalada waxaa la joogo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo awood ku galay magaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa halista Aadan Madoobe uu ku jiro iyo Lafta Gareen oo awood aan caadi ahayn la soo baxay. Ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si macluumaadkan oo dhan aad u ogaato. Aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay. Sida hadda wararka ay nagu soo gaarayaan, ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamadan ay wataan gaadiid dagaal iyo dabaabaad culus. Ciidamadan oo 2000 kor u dhaafaya ayaa la sheegay inay saddex jiho ka galeen magaalada Baydhabo, kadib markii ay soo jiireen difaacyadii ciidamada xoogga dalka iyo kuwii maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Waxaana ciidamada Lafta Gareen u suurto gashay in qeybo ka mid a magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan. Aadan Madoobe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si awood ah uga dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa halis hadda ku jira, waxaana uu ku dhow yahay in nolosha lagu soo qabto, ciidamada Lafta Gareenna uu u gacan galo. Ogow, ciidamadan Lafta Gareen ka amar qaata waxaa hogaaminaya afhayeenkii Lafta Gareen iyo wasiiro xukuumaddiisii ka tirsanaa markii uu madaxweynaha ahaa. Isagana wuxuu joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba sidee ciidamada Lafta Gareen ay ugu suurto gashay inay magaalada Baydhabo bartamaheeda ay tagaan, isla markaana qeybo ka mid a magaalada ay la wareegaan? Sida hadda xogaa aan ku helayno, ciidamada Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ka amar qaadanayey iyo ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa iyagana duleedka magaalada Baydhabo ayaa ka baxay oo baneeyey difaacyadoodii ciidanka, kadib markii ay weeraro joogto ah kala kulmayeen 4tii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Lafta Gareen ka amar qaata. Tani waxay marka u fududaysay Lafta Gareen in ciidamadiisa gudaha ay u galaan magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in xaaladda amni ay weli kacsan tahay, iyadoo warar cusub ay tilmaamayaan in qaar ka mid a ciidamada Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ka amar qaata iyo ciidanka xoogga dalka ay ka baxeen fariisimihii ay ku sugnaayeen ee ku yaala duleedka Baydhabo. Ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in tallaabadan ay timid kadib markii ciidamadaasi ay la kulmeen weeraro culus oo isdabajoog ah oo la sheegay inay uga imaanayeen ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Weerarada ayaana la sheegay inay inta badan dhici jireen xiliyada habeenkii, iyadoo loo adeegsanayey xeeladda ku dhufo oo ka dhaqaaq, taas oo cadaadis joogto ah ku haysay fariisimaha ciidamada. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli saacado ka hor ay soo baxayeen warar sheegaya inuu khilaaf xoogan ka dhex qarxay hogaanka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu muran iyo gacanka hadal dhex maray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Ilaa iyo hadda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo kama aysan hadlin ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee kasoo baxay fariisimihii ay difaacayeen ama ay ka difaacayeen magaalada Baydhabo, xilli ciidamada Lafta Gareen ay hadda qeybo ka mid a magaalada soo galeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isagu hadda isku arka ama sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay ka go-an tahay inuu meesha ka saaro Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana awood uu uga saari doono. Ciidamo 3000 kor u dhaafaya ayuuna ku haystaa ama uu ku haystay duleedka Baydhabo. Ciidamadaasina hadda waxay u muuqdaan inay awooddooda marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Tan kale, waxaad ogtihiin in xalay Lafta Gareen uu jabsaday bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, taasoo dhabarjab weyn ku ah Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu la wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada maamulkaasi, wuxuuna ka saaray muuqaalada iyo qoraalada hogaamiyaha cusub iyo guud ahaanba tallaabooyinkii la qaaday tan iyo markii laga saaray Baydhabo. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa bogga Facebooka ee South West Wuxuu ku shaaciyey qoraal uu ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay farxadda munaasabadda 1da Luuliyo oo maanta ku beegan. Dhinaca kale, waxaa isla bogga la soo geliyey muuqaal kale oo uu soo duubay afhayeenka Lafta Gareen oo ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo, isaga oo ka hadlay howlgallada ay ka wadaan halkaasi, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ilaa inta ay dib ugu laabanayaan magaalada Baydhabo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Aadan Madoobe oo Baydhabo ku sugan kuna aadan tallaabada dhabarjibinta ah ee uu qaaday Lafta Gareen, inkastoo weli uu gacanta ku haysto telefishinka ku hadla afka Koonfur Galbeed oo lagu baahiyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee maamulka, gaar ahaan xuska sanad guurada 66aad. Cabdicasiis Lafta Gareen lama oga sida arrintiisa loo xalin doono iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula macaamili doono, laakiin Lafta Gareen wuxuu sheegayaa in si sharci daro ah looga saaray magaalada Baydhabo, isagana uusan magaaladaasi ka hari doonin, isla markaana weeraro joogto ah uu ku hayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa dhankiisa inuu weeraray magaalo nabadgelyo ay ka jirtay, tallaabo kasta ama wax kasta oo hadda dhacana mas-uuliyaddeeda isagu uu qaadayo, maadaama uu ka waantoobi waayey ficiladii horey uu u qaaday iyo weerarkii gardarada ahaa ee Koonfur Galbeed uu ka geystay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, share garay.
Inaan sanad guuradii xuskii aan qabanno 19-kii Disembar lagu soo bandhigi jiray waayo, maadaama aan go'aansannay markaan aragnay daruufaha uu dalka ku jiro, markaan aragnay xaaladda abaarta iyo biyoyarida iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday, waxaan go'aansannay inaan baajinno xafladdii dabaaldegga ahayd ee loogu dabaaldegi jiray sanad guurada madaxweynaha loogu dabaaldegi jiray inaan baajino. Sababtaan u baajinayna waxay tahay inaan dadka reer Koonfur Galbeed la qaybsanno daruufaha adag oo soo wajahay oo ay keentay roob yarida iyo isbeddelka cimilada iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday darteeda, baqdin badanna laga qabo in ay cunno yari iyo biyo yari ay timaado. Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa. Arrintaas darteeda yaan u baajinay farxaddii aan iyo dabaaldeggii aan nagula yaqaanay oo taariikhiga ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay sugaayeen iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna aada ugu faraxsanaayeen. Arrintaas darteeda duruufta jirtaan u baajinay. Waxaan ku bedelnay oon booskii asaga ahaa gelinay in aan u gurmano dadka, inaan u gurmano meel kasta ay joogaanba, aan kala qayb qaadanno sidii looga samata bixin lahaa ama loogu gargaari lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed abaartan iyo cunno yarida iyo biyoyarida jirta sidii looga badbaadin lahaa ayaan go'aansanay inaan booska asaga aha gelino oon ku bedelna, annagoo awalba u taagnayn waajibaadka annagana ay ka mid ahayd, shaqada annadana ay ahayd badbaadada iyo horumarinta iyo u shaqaynta shacabka reer Koonfur Galbeed oo waajibka annaga ahaa. Haddana duruuftan jirta awgeed waxaan go'aansanay inaan sii laba jibaarno, inaan meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan la tago, degmooyinka lasoo arko, duruufaha ka jiro aan soo aragno, degmo kastana loo qaybiyo wafuud ka kooban wasiiro iyo maamulka isugu jiraan oo gurmad ay u sameeyaan. Sidaas darteed yaan u baajinay xafladdii 19-ka December oo berrita ku aadan, habeen dambe la qaban lahaa. Saasay u baaqatay. Dukumentigan dukumenti taariikha waaye, wuxuu noqon doonaa, wuxuu geli doonaa kaydka, wuxuu geli doonaa faafin rasmi ah, waxaa lagu faafin doonaa idaacadaha, waxaa lagu faafin doonaa meel kasta oo social mediaha ah, ayada oo la ogyahay. Haddana mar kale ha lasii arko.
Annagu muhiimadda annada waxay tahay hor u socod. Waxaa annaga waajibkana saaran uu yahay inaan waajibka annaga gudanno, Koonfur Galbeedna aan horumarka iyo hiigsiga aan rabno ay gaarto, duruufaha jira annaga oo la wadaagayn. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah si loo gaaro meel kasta hay'adaha amniga in la xoojiyo oo lagala shaqeeyo deegaanada hadda xorta ah si loo sugo amnigooda, lagala shaqeeyo dib u dhiska iyo tababarada iyo hagaajinta ciidamada dowladda Koonfur Galbeed si ay u helaan, si ay uga shaqeeyaan inay amniga deegaanka sugaan, inay dib u xoreyn u suubiyaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada hadda uu ku harsan yahay Shabaab iyo cadowga hadda haysto deegaanada ay joogaan inta ay ku harsan yihiin sidii looga sifeyn lahaa. Waxaa socdo tababaro muhiim ah, waxaa socdo kocobin iyo kordhin loo sameynayo ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in aan tayayno tayada hadda ay tayeysan yihiin, tayo ka badan iyo awood ka badan ay helaan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha naga taageero tababaradooda oo haddana ku howlan iyo kuwa aan sugayno inay haddana noo ballan qaaday inay naga taageeraan, ayagana sidaasoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan xarayn doonaa ciidamo booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed uu leeyahay ah oo degmo kasta oo degmooyinka Koonfur Galbeeda 300 oo askari oo sugo amniga ilaa iyo xaduudka degmadaas ay ku eg tahay tegi karo degmada kale iyo degmadan si ay isugu furaan. Ciidamadaas ayaan diyaarinaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, howshoodana gacanta lagu haya. Degmo kastana 300 oo askari oo ciidanka gaarka ah yaan u sameynaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan dhammaadka sanadkaana yuu bilaabanayaa xareyntooda iyo tababaradooda iyo dhismahooda iyo diyaarintooda iyo qalabeyntoodaba. Waxaana rajaynaynaa inay waajibaadkooda sida uu yahay ay u gutaan. Mushkiladaha iyo daruufaha jiro oo dalka ka jiro, ama ha noqoto amni, ama ha noqoto dhaqaalo, ama ha noqoto gargaar, ama ha noqoto horumar, ama ha noqoto siyaasad, waxa keliix oo looga bixi karo oo looga gudbi karo waa midnimo iyo wadajir in dadka reer Koonfur Galbeed oo waxgarad kale ah oo damiir kale oo shacab iyo siyaasiyiinba leh in gacmaha la isqabsado, la isu kaalmeeyo, la isu nasteexeeyo, lagana gudbo xaaladda adagoo lagu jiro. Si marka sidaas ay ku dhacdo, waa inaan helnaa aqli iyo midnimo lagu shaqeeyo inaan helno. Midnimadaasaana looga gudbi karaa wax kasto, nin kastana wixii uu rabo iyo wixii uu danaynayana uu ku gaari karaa markii midnimadaas la helo oo duruufta hadda jirtana laga baxo. Saa la socotaan, waxaa socdo oo rajo badan aan ka leenahay diiwaangelintii, waxaana dib u soo noqon doono degmooyin la diiwaangeliyey yaa haddana abaabullo aan ka bilaabi doonaa oo la rabay sidii aan loo diiwaangelinin, sidii la rabay in loo diiwaangeliyo aan isu diiwaangelinin. Degmooyinkaasna waa ku celin doonaa. Degmooyinka hadda socdana diiwaangelintii iyo qaadashadii kaararka codbixinta yaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u qaataan, xukuumaddana ay qayb ka noqoto degmooyinka iyo dhan iyo caasimadaba sidii dadkaas loo wacyigelin lahaa looguna sheegi lahaa inay soo baxaan, kaararka codbixinta qaataan, doortaan golahooda deegaanka, doortaan guddoomiyahooda degmada, doortaan guddoomiyahooda gobolka, ay waajibaadkooda kale oo u dhimanna say u qabsadaan, inay madaxdooda say ku dooran lahaayeen ay u diyaar garoobaan, ayna qaataan kaararka diiwaangelinta laga soo baxo guryaha maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo loo taagnaado, loo samro si berito loo xaqiijiyo mustaqbalka Mustaqbalkooda, si berri loo xaqiijiyo rabitaankooda ay u xaqiijiyaan, si berrita aysan oga shallaayin ama aysan u dhihin maanan u malaynaynin in saan ay dhacaysee waa soo bixileen, sayna u dhicin. Dadka ma yaqaanaan, waa wax muddo dheer ugu dambeysay lama dhihi karo. Dadka hadda jooga weligood maba soo arkinbo diiwaangelin iyo doorasho qofkii cod la bixinayo. Dadkii soo arkay waxaa weeye oo hadda nool dad safgeli karaba maaha, hadday jiraanna waa dad yar waaye, sababtoo ah waxaa laga joogaa 60 sano. Dadka hadda isdiiwaangelinaya oo safka ku jirana waa 60 jir baa ugu weyn. Ninka kaleoo ku xigana dee waa ninka soo arkay oon sheegayno oo aanan ku daahi karin safka. Marka waa wax nagu cusub oo dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, doorashona ma la soo arkin in shacabka ay wax doortaan. Waxaa weeye marka qof kasto wax kastoo cusub waxay u baahan tahay barasho. Weliba dadka Soomaalida aaday u dhibtaa. Ha loo dulqaato, aan tijaabino, aan u dhabar adeygno, aan qayb ka noqonno wixii dadka Soomaaliyeed ay qabaan inaan qabno oon hormuudna u ahaano yaa muhiim noo ah annaga, aanan aan noqonno dadka ugu horeeya. Wax allaalaya wixii maanta ay Soomaali ku heshiisay oo wanaag ah oo dowlad dhisa oo horumar ah qayb baan ka nahay, weliba hormuud baan u nahay, oo waxaan rabnaa inaan nagula ammaano sida haddaba naloogu ammaanayo, la yidhaaho ha lagu daydo Koonfur Galbeed. Annagu waxaa muhiim noo ah midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay walaalo yihiin, mid yihiin, hal calan leeyihiin, hal qaran yihiin, aan la kala maarmaynin, Soomaalinimadana ay tahay waxa dhaxalka keliix iyo abtirka keliix oo dadka Soomaaliyeed ay haystaan. Marka ha daahdo, ha gaarto, ha gaarto, ninba wakti buu leeyahay, nin walbaba zaman uu mas-uuliyad uu hayuu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilliga aan annaga maanta joogno oon mas-uuliyadda haynoon ummadda Soomaaliyeed aan u hayno inay noqoto xilligii ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo midnimadeeda ay dib u soo noqon lahayd inay noqoto. Waa aaminsanahay, waa ogahay, wakhti kasta ha qaadato, mar ay noqotaba waa la gaari doonaa Soomaaliya oo midowday, dowladnimadeedii midaysatay, dastuurkeeda dhammaystiratay, nidaam iyo sharci iyo heshiis qurux badan oo dadka Soomaaliyeeduna ay ku qanacsan yihiin, dowladnimo a la helay, baabuurkii laga soo raacay Lowya Caddo lagu tagayo Raaskambooni in la gaari doono waqti kastaba ha noqotay. Waa aaminsanahay, waana sugaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inta annaga aan joogno taladaannada iyo noloshaannadaba aan joogno in aan aragno arrintaas inay dhacdo. Waxaana u nahay, saan horey u sheegay, hormuud. Waxaan qayb ka nahay dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan qayb ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana diyaar u nahay wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo nafhurnimadeeda ah inaan wax walba aan u hurno, aan wax walbo aan oo mas-uuliyad ah aan ka qaadano, inaan u istaagno, aanan qayb ka noqono dadka Soomaaliyeed wadajirkooda iyo wada shaqayntooda iyo isu tanaasulkooda iyo isu keenistooda iyo nabadeynteedana muhiim baa inoo tahay, aana ka shaqeyno. Si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed albaabadanada waa u furan yahay. Ha iskaalmeeyeen, nabadda ha ka shaqeeyeen, horumarka ha ka shaqeeyeen. Dadka dibadaha jiro oo diyaasbarada ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka ganacsatada ah, dadka culummada ah, dadka waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, qof kasta oo wax fahmi karo oo reer Koonfur Galbeeda, dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba waxay diyaar u yihiin inay idin soo dhoweeyaan, aragtidiinana dhegaystaan, In kalena shaqeeyaan wax allaale iyo wixii wanaagsan oo aad ku soo kordhisaan ummadda reer Koonfur Galbeed baan diyaar u yihiin, waana soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xukuumaddan sharafta leh, golaha wasiirada iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan. Golaha wasiirada runtii shaqo aad iyo aada muhiim u ah iyo xaalad adag iyo dhabar adeyg badan ay suubiyeen, dowladnimadooda ay u suubiyeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waajibna saaran waaye, horay usii wada. Dulqaadka iyo danaynta iyo daryeelka ummadda yaa noo ballan ah, hor u socod baa noo ballan ah. Koonfur Galbeed oo xorowday oo hormartay yaa yahay hiigsiga annaga, oo horumar iyo barwaaqo gaartay, hormuudna u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaa ballan noo ah, insha Allahu. Sidaan horey u sheegay, wixii qabsoomay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii kaloo dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu garab gacan nagu siiyo inay qabsoomaan. Ugu dambeyntii, dadka dhibaatada ay soo wajahday, ama xoolo dhaqato ha noqoto ama beeraley ha noqoto, waxaan codsanaynaa in loo gurmado, la garab istaago, la taageero. Qofba qofka ugu horeeya markay ugu yartahay dariskiisa inuu ka warqabo waxa uu ku nool yahay. Annagana waajibka annaga aan gudano. Marka waxaan codsanaynaa taageero caalami ah, taageero Soomaalinimo ah iyo taageero Koonfur Galbeedba intaba in dadka loo fuliyo. Laakiin waa inaan isku tashanaa wixii Ilaahay keeno. Sida hadda uu sheegayo wasiirka gargaarka, deeqihii iyo wixii doonarka adduunka ay bixinayeen waa yaraadeen. Maadaama ay yaraadeen, dee kolley nin waxa uu leeyahay laguma tashan karo. Waxaa la rabaa in la isku tashto. Deegaanadan dadka degan waa isku tashan jireen. Tacabkii baa la joojiyey, waxaa la joojiyey dhaqankii lagu dhaqmi jiray oo ahaa in loo diyaar garoobo roobka soo socdo. Waraha dhaqan bay lahaayeen, waa la sii diyaarin jiray, waa la nadiifin jiray. Ilay lahaayeen, ishaa la sii diyaarin jiray. Roob yar hadduu yimaado waa buuxsan.